Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu soo dhaweynayay mowqifka Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay ka gaartay in dib u eegis lagu sameeyo xujayda Soomaaliyeed iyo cidda mas'uulka ka noqonaysa. Munaasabadan waxaa iska kaashanaya ururka SATA iyo bangiga IBS ee xaruntiisa ugu weyn ay tahay magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale ayaa sheegay in diinta Islaamka ay farayso dadka mu'miniinta hogaamiyaashooda in ay ummadda u naxariistaan.
Xadiid uu nebigu ku caddeeyey, uu yidhi: "Ilaahu qofkii wax un ka maamulo arrinka ummaddaydan, wax un tala ah ku yeesha ee u naxariista, u dhimriya, Ilaahu u dhimri." Uu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Qofkii arrin yar ummaddayda u tawaliya ee dhib u geysta, noocuu raba ha ahaado, Ilaahu dhib."
Maxamed Cabdulaahi Cabdi oo ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka IBS ayaa sheegay in ay ka go'an tahay inay caawiyaan shacabka Soomaaliyeed, isaga oo sheegay in qorshahoodu ay tahay in shacabka lacagahooda ay dal kasta oo ay ku sugan yihiin, gaar ahaan inta xajka ay ku jiraan, ay si gaar ah u isticmaali karaan iyagoo isticmaalaya kaar ay ugu talagashay bangiga IBS.
Xujayada inaan u fududeyno lacagtooda riyaalka in ay Sacuudiga ku qaataan, ee ayadana lacag intay doonta ha noqoto, waxaan diyaar u nahay inaan iyadoo riyaal ah aan ka siin doono Sacuudiga haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa kale oo ayadana aan rabnaa inaan kusoo dhaweyno bangiga oo adeegyo cusub keenay. Marka waxaas oo dhammi waxay keenaysaa wada shaqaynta bangiga iyo travel agency-du inay wanaagsanaadaan. Sidii sheikhu uu sheegayana, waxaan rajaynaynaa bangi ahaan inaan noqono kuwa ugu horeeyo ee ka qayb qaato fududeynta howlahaas iyo u naxariistiga ee xujayda.
Cali Axmed Faarax oo ah guddoomiyaha SATA ayaa sheegay in muhiim ay tahay in Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta looga baahan yahay in ay ka fikirto cidda ay siinayso shatiga xujayda Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in hadda ay jiraan warar hoose oo sheegaya rag aan ku shaqo lahayn arrintaasi, uuna uga digayo dowladda, gaar ahaan wasaaradda, inay arrintaasi cid kale gacanta ka saarto.
In arrinta xajka si saxa looga run sheego oo aysan ku dhicin in laga ilaalisho waxa aan kawalwal qabno oo ah dad aan jirin oon halkan joogin oo aanan aqoonin oo laga yaabo inaysan diyaaradna ahayn, xamlana ahayn, laakiin siyaabo kale wuxuu abaabulan in dadkaas, dadka xujayda ah iyo dadkaas aan kawalwal qabnaa. Waa laydiin sheegay serviska loo samaynayo, dhibaatada lasoo maray, dadka xajka keena oo dadkaas ka wakiilka halkan fadhiya iyo diyaaradihii halkan jooga intuba shaqadii ay soo qabteen. Shaqadaas marka waxaan rabnaa in ummadda lagu dhiirigeliyo oo wanaaggaas badan la sameeyo oo dadku meel ay hubaan gacanta loola geliyo oo wasaaraddu cidday wax siinayso ay og tahay meeshuu joogo iyo wuxuu qaban jiray iyo taariikhdiisa intaba lahayo. Ma ahan qof iska socda oo aan xafiis lahayn.
Xildhibaan Cabdicasiis Dhagaqoor oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda oo ugu dambeyn madasha ka hadlay ayaa sheegay in cabasho kasta oo ay qabaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo cid kasta oo Soomaali ah ay xukuumadda kala hadli doonaan.
Waxaan rajaynayaa waan weliba u jeedinayaa wasaaraddu in waqti fiican oo hore si shaqadii loo qabto oo shaqadii looga tabaabshaysto oo xaajigii loogu shaqeeyo in ay tandarka soo dedejiyaan. Dowladdan waan u sheegayaa, halkaana waa u marinayaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirkaba, wasiirka da'da yar ee Wasaaradda Awqaafta inuu asna maaragtay uu kaalinkiisa ka qaato si dadkii ay u helaan waqti fiican tartankiina ee tartankuna u soo dhammaado. Waxaana leeyahay isku samra.
Maxamuud Alxaaji, Goobjoog, Muqdisho.